Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan shabakada Aqoondhaab, caawa waxaan inoo wadaa cashar aada u xiiso badan oo aan aaminsanahay inuu noloshaada wax ka bedeli doono. Cashar ay bixinayaan aqoon-yahano iyo weliba dad gaadhay wixii ay ku riyoonayeen, soona taabtay wax in badan niyadooda gubayay oo soo xaqiijiyey. Laakiin hase ahaatee, intaana bilaabin casharka, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto shabakadda adiga oo taabanaya subscribe, sidoo kalena furanaya buttonka si ay kuu soo gaadhaan casharadeenna maalin kasta aan soo gelino. Casharada maanta waxayna siin doonaa aqoon-yahano nolosha ka gaadhay wixii ay doonayeen. Xikmadahan oo xikmadda koowaad uu leeyahay hogaamiyihii weynaa ee qaaradda Africa, Nelson Mandela, waxauna leeyahay: "Vision without action is a dream. Action without vision soon fades, but vision with action can change the world." Nelson Mandela. Nelson Mandela waxa uu leeyahay: hiraal aan lahayn ficil waa riyo, ficil aan lahayn hiraal si degdega ayuu u fashilmaa, laakiin hase ahaatee vision with action, hiraal iyo ficil la isku daray, ayaa dunida lagu bedelaa. Haddii aan sharaxno xikmadda Nelson Mandela, waxa uu leeyahay: haddii aad leedahay hiraal, tusaale inaad waxa aad doonaysaa inaad noqoto dhakhtar, laakiin wax ficila kuma daraysid, waxa uu leeyahay taas waxaa loo yaqaanaa riyo. Waayo, because waxba ma qabatid, keliya waxaad haysaa af maran oo ah "waxaan doonayaa inaan waxaan noqdo". Ficilka iyo wixii lagaga baahnaa ma samaynaysid. Taas waxa uu Nelson Mandela ku magacaabay inay tahay riyo. Sidoo kale laakiin waxa uu sidoo kale waxa uu leeyahay: "Action without vision soon fades." Haddii aad ficil iska qabato, ficilkaagaasi uusan lahayn jiheeye iyo meel u socda, si degdega ayuu u fashilmaa. Tusaale, waxaa tahay meelba ayaad ka shaqaysaa, laakiin ma lihid, mataqaanaa, wax ka baxsan shaqadaada. Tusaale, inaad noqoto oo kale bilyaneer ma lihid, keliya shaqadaada ayaad ku qanacsan tahay. Maalin maalmaha kamid ayaa lagu odhan doonaa shaqadu waxay u baahan tahay, marka aad gabowdo ayaa lagu odhan doonaa, "Adeer, iska naso, shaqadu waxay u baahan tahay nin dhalinyaro ah oo firfircoon," lagaana ceyrin doonaa. Laakiin waxa uu leeyahay: hiraal lagu daray ficil ayaa dunida lagu bedelaa. Tusaale, waxaad ka shaqaysaa meel, waxaadna qaadataa mushahar, laakiin waxaa niyadaada kugu jira inaad maalin u noqoto bilyaneer, qof loo shaqeeyo. Sidaas darteed waxaad samaysaa, lacagta kusoo gasha ayaad qaarna meel dhigataa, qaarna dantaada ku kafaysaa. Hadhow markay lacagta kuu biirtay ayaad meherad furatay, waxaad hadhow ka dhaweynaysaa riyadaadii ahayd inaad noqoto bilyaneer iyo taajir, waayo waxaad isku dartay hiraalkii iyo hiigsigii iyo ficilkii ayaad isku dartay. Labadaas ayuuna Nelson Mandela leeyahay dunida ayaa lagu bedelaa. Oo runtiisa Nelson Mandela. Xikmadda labaad waxaa iska leh John Kennedy, madaxweynihii 35aad ee waddanka Mareykanka sanadkii 1960kii ilaa 1963dii. Kennedy waxa uu ka mid ahaa madaxweyneyaashii la dilay, hase ahaatee waxa uu ka tegey aragtiyo ilaa iyo hadda nool. Waxa uu leeyahay Kennedy: "A man may rise, a man may dies, nation may rise and fall, but an idea live on." Kennedy waxa uu leeyahay qofku waa dhiman karaa oo waa dhimanayaa, qaranku wuu dumi karaa waana kici karaa, laakiin hase ahaatee aragtidu mar kasta waa mid nool, oo aragtida uu qofku ka tago waxay noqonaysaa mid weligeedba jirta. Waa run, intaa waxaynu aragnaa maalin kasta qof dhimanaya, oo innaga ayaa taa markhaati ka noqona. Waxaynu aragnaa maalin kasta qaran dumay ama qaran dhismay. Tusaale, innaga Soomaaliya ayaa inoogu filan. Shalay waxay ahayd Soomaaliya waddan ka mid a wadamada ugu quruxda badan qaaradda Afrika iyo dunidaba. Waxay leedahay wadamada ugu xooga badan. Nation may rise, qaranku kor ayuu kici karaa, sidoo kale wuu dumi karaa ayuu leeyahay, oo innaga ayaaba isla markhaati ka aho. Innaga ayaa 91kii dib u galay, ilaa iyo haddana aad moodaa, mataqaanaa, inaynu kasii sidii ay nahay, walow hadda aad moodo inay soo baxayso qorax. Laakiin waxa uu leeyahay aragtidu ma dhimato. Qofka ka taga aragtida, aragtidiisu waxay noqonaysaa mid weligeedba sii jirta. Halkan waxaad moodaa inay ka waafaqsan tahay odhaahda Soomaaliyeed ee tidhaahda "Waari maysida war ha kaa hadho." Tan waxaa sidoo kale caddayn u ah isla Kennedy. Kennedy oo dhintay 1963dii ayaa caawa oo ay taariikhdu tahay 28da bisha November 2019ka aynu ka soo daynayaa shabakadda Aqoondhaab. Aragtidu marna ma dhibato. Isku day markaa inaad ka tagto aragtiyo lagugu soo xasuusto oo wanaagsan.
Ayuu ina farayaa message-ka inoo dirayaa Kennedy waa sidaas. Xikmadda saddexaad waxa weeyaan, waxaa iska leh Thomas Edison, ninkii leyrhka maanta aan isticmaalayno inoo sameeyey, oo u dhashay dalka Mareykanka. Thomas Edison ayaa waxaa la sheegaa in uu in badan isku dayay inuu soo saaro leyrh, laakiin uu dhib badan kala kulmay. Xataa shirkado uu markii hore u bandhigay mashruuca oo dhowr jeer maalgeliyey, markii uu in badan ku fashilmay, waa ay ka baxeen oo waa ay quusteen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inay wareysatay warbaahinta, iyadoona lagu leeyahay, "War intaasoo jeer ayaad fashilantay, maad iskaga tagtid, Edison, oo hawshan?" Edison waxa uu yidhi hadalka caan ka baxay, anigu buuggii aan kasoo qaatay xikmadda oo ah Furaha Ganacsiga sidan ayuu qorayay, laakiin hase ahaatee waxaa laga yaabaa inaad sheekooyinka ku maqashay waxyaabo kale. Waxa uu leeyahay Edison, "I have not failed." Anigu ma fashilmin, anigu ma fashilmin, anigu ma fashilmin. "I have just found 10,000 ways that won't work." Kaliya waxaan helay 10,000 oo hab oo uusan ku shaqayn leyrhku. Cajiib, cajiib. Eega hadalkan, eega hadalka Edison. Edison oo lagu yidhi, "Waad fashilantay, waad fashilantay," ayaa hadalkiisi waxa uu ka dhigay hadal mataqaanaa ah inuu isagu yaqaano 10,000 oo hab uusan leyrhku ka bixin oo aysan dadku garanayn. Waa runtiisa. Xataa guuldarradaada waa inaad naftaada u sheegtaa inay guuleysatay, waayo waxbay baratay, ayuu inoo dirayaa message-ka ah Edison. Edison waxa uu leeyahay, "Anigu ma fashilmin, anigu ma fashilmin, anigu ma fashilmin, laakiin waxaan helay 10,000 oo hab oo uusan korontada ay ku shaqayn." Edison waxa uu inoo dirayaa fariin ah in aan nolosha uusan jirin wax lagu yaqaano fashil, hase ahaatee ay tahay noloshu darsi iyo casharo waxayna barayaa. Taas oo markii dambe Edison uu ka dhabeeyey riyadiisii ahayd inuu markeena adduunka leyrh la intifaacsado. Caawa waan darsiga inoo duubayo, waxaa ii baxaya Edison leyrhkii uu ka tegay. Marka waxaa lagaa rabaa marnaba inaadan ka hadhin waxa aad doonayso inaad noqoto. Caqabad kasta oo kaa hor timaada, waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad iyo adayg ku dhaafto si aad u xaqiijiso waxa aad doonaysid. Xikmadda ku xigta waxaa sidoo kale isla leh isla Thomas Edison, ninkii ikhtiraacay leyrhkaan caawa isticmaalayno, u dhashayna dalka Mareykanka. Waxa uu leeyahay Edison xikmadan labaad, The successful person, qofka guuleystay, makes a habit of doing, waxa uu sameeyaa caadooyin, what the failing person doesn't do, taas oo mataqaanaa dadka fashilmay aysan samayn karin. Dadka guusha gaadha waxa ay sameeyaan caadooyin aysan samayn karin dadka mataqaanaa fashilmay. Caadooyinka dadka guuleystay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano joogteyn, inuu wixii uusan ka hadhin. Meesha mataqaana dadka fashilmay ay markay waxa in yar bilaabaan, ayaamo yar caqabad yar ay ka hor timaado, ay wixii iskaga hadhaan. Noloshan aan ku jirno ma jirto qof loo dhigay wax loo yaqaano red carpet, roog mataqaanaa cas. Hase ahaatee qof kasta waxaa ka hor imaanaya caqabadihi, challenge. Dadka mataqaanaa successfulka caadooyinkaas iyo mataqaanaa dhibaatooyinkaas ayay waxoodii ay doonayeen intay ku adkaystaan sii joogteeyaan ilaa ay marka dambe ay ka dhabeeyaan. Edison ayaa tusaale inoo ah. Intaasoo kun oo jeer ayuu ku fashilmay leyrhka, hase ahaatee marna muusan hadhin. Waxa uu arkayay riyada ah inuu mar uun keeno leyrh dadka oo dhan ay intifaacsadaan. Ugu dambeyntiina waa kan uu soo saaray Thomas Edison wixii uu doonayay. Haddaba waxaan ku leeyahay, haddii aad doonayso, aad hiraali higsi leedahay, marnaba ha isku dhiibin. Dadka wux hadalkooda ha dhegeysan, gaar ahaan weliba ha dhegeysan dadka kaa niyad jebinaya waxa aad doonaysid inaad noqotid. Waa xikmadda labaad oo inoo soo diray Thomas Edison oo gaadhay wixii uu ku riyoonayay. Xikmadda saddexaad waxaa iska leh ninka loo yaqaano Francis Bacon. Waxa uu leeyahay isaguna, "A wise man will make more opportunities than he find." Qofka caqliga badan iyo xikmadda badani waxa uu sameeyaa fursado badan ayuu sameeyaa meeshuu ka raadin lahaa. Dadka garaadka iyo maskaxda u saaxiibka badanaa ma raadiyaan inta 90% shaqooyin iyo mataqaanaa waxyaabo kale, laakiin waxay ka fakaraan inay iyagu sameeyaan fursadda. Isku day adigu inaad sameyso fursadda, xataa haddii aad weydo, waxaad isku daydaa inaad ka fakartaa sameyso.
Innaga dhalinteena Soomaaliyeed waxaad moodaa inaynaan aqoonba sida fursadaha loo samaysto, oo qofku markuu xoogaa dhibaato mataqaana uu arki waayo shaqo iyo meel uu ka shaqeeyo, waxa uu sameynayaa inuu dhaho: "Wallaahi Soomaaliya shaqa ma taalo, wadankan maaha wadan, waan iskaga tegayaa, qaaradda Yurub baan aadayaa." Uu tahriibo, waalidkii intaasoo qarasha uu geliyo, intaasoo dhibaato isagii sii maro, hadhowna laga yaabo noloshii uu ku riyoonayay inuusan helinba. Isku day adoo garaadkaaga iyo caqligaaga kaashanaysa inaad samayso adigu fursadda, inaad adigu fursadda samayso. Isku day meeshii aad ka raadin lahayd shaqada iyo noloshuna ma laha xishood, ee keliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad waxaaga sii wado ayaa markasta lagaa rabaa. A wise man will make more opportunity than he find. Xikmadda ku xigta waxaa iskale ninka loo yaqaano Eleanor. Wuxuu leeyahay Eleanor: "The future belongs", mustaqbalka waxaa iska leh, "to those who believe in the beauty of their dream." Mustaqbalka waxaa iska leh kuwa rumaysan quruxda riyadooda. Waa qof si dhaba u rumaysan waxa uu doonayo, weygii ayaa u cad, meeshuu u mari lahaa ayaa u cad, waxa uu doonaya ayaa u qoran, qorshihii ayuu leeyahay. Mustaqbalka dadka noocaas oo kale ayaa iska leh. Hase ahaatee qofka mataqaanaa soo kaca, cuna, toosa, seexda ma laha mustaqbal. Qofka mustaqbalka iska leh waxa weeyaan waa qofka rumaysan the beauty of their dream, dadka rumaysan mataqaanaa quruxda riyadoodii iyo wixii ay ku riyoonayeen. Isku day markaa inaad mataqaanaa aada rumaysnaato, dhab ay kaa tahay, weliba aad mataqaanaa u hamam qato waxa aad doonaysa inaad gaadho. Dhammaan shakhsiyaadkan aan inoo soo sheegay waxay dhamma iyaguba ka mid yihiin dadka gaadhay wixii ay ku riyoonayeen. Darsigeena caawa intaas ayaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, laakiin waxaan kaa codsanaynaa mar kale inaad channelka subscribe saarto haddii aadan soo saarin, gambaleelkana furataan, siina faafiso si ay dadku uga faa'iidaystaan aqoontaan soo dhigayno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.